Maanta waxaan sameysanaynaa qudaar caafimaadkaaga kor usoo qaadaysa, difaaca kuu xoojinaysa, lafaha kuu dhisaysa, u fiican dadka kolestaroolka, sokorta qaba. Ayada dhan nafaqa oo aad ka heli doontaan. Sida loo karsado waa idin tusaa, laakiin waxaa muhiima waxtarkeeda, waxa ku jira iyo waxyaabaha dhibaatada kugu keeni kara ay leedahay inaa ogaatid. Marka qudaarta nafaqo waaye. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow qaliyaad, waxaa soo qaadanaysa saliid saytuun ama xayr ama saliid caadiya wuxuu ahaado. Waxyaabaha dufanka xoolaha ayaa fiican. Subaga sixinka wuu fiican yahay, laakiin asagana dhibkiisa ayuu wataa. Wax yar ka isticmaal, dufanka xoolaha ayaa aada u fiican. Tan kale, asxaabta qaaliga, basal ayaad soo isticmaali kartaa. Aniga waxaan isticmaalaa qaado toon oo aan soo tumay, laakiin meeshaan toonta ka isticmaalay basal ayaa ka isticmaalay. Qudaartan aan sameysanayno runtii caafimaadka aada ugu fiican tahay. Waxaan waxawaaye qaaliyaad, waxawaaye kaarood iyo waxaa loo yaqaan bocor ama sukumi. Bocorka midkiisa yaryar ama kan waaweyn ha ahaado, nooca haysatid. Ayaga keliya ma ahan qudaarta waxtar kale way noo soo socotaa. Qudaarahan kalena aaday u fiican yihiin ayaga laftigooda, oo qudaarta waa nafaqo, saa ogtihiin, fiibaraha ku jira, fitamiinaha ku jira, marka aaday u fiican yihiin. Laakiin hadda, asxaabta qaaliga, geedkan broccoli waaye. Broccoligu runtii horta meel kasta ma yaal, laakiin waxaa muhiimka inaad si fiican u dhaqdid, biyo badan ku shubtid, waayo timo timo camal waaye. Si fiican hadaada isaga dhaqinin, waxyaaba badana ku dhex jira. Marka waa inaa horta si fiican u dhaqdid. Tan kale, asaga dhan nafaqo waaye. Baradho ayaan ku darayaa, adiga ina qudaar oo haysataa ku daree, milix baa ku daraa. Tan kale, waqti ma qaato qudaartan, asxaabta. Waxaa waaye filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buubuur. Waxaa waaye hal xabo oo waxaan ku darayaa, asxaabta qaaliga, maraq digaag ama bariid macaaneeye. Healthy ma aha, ma fiicna, laakiin hadaada maraq haysan asagaa ku darsanay, cuntada kuu macaaneyna. Laakiin ani waa kuu sheegaa, caafimaad ahaan ma u fiicna, healthyna ma ahan, waxyeelu leeyahay. Marka asxaabta, 10 daqiiqan soo daboola. Marka hadda diyaaray ii tahay qudaartan. Wow, aaday u macaantahay udgoonkeeda qudaartan, kaale iska arag, yacyacooda iyadoo aa la cunaa. Marka broccoliga, maasha Allah, xataa hadda ani waa tukanaya, dabkan ku ilaawa, isagoo yacyacooda cunay. Kaale iska arag, bariid, baasto, waxartaa ku cunay. Qaaliyaad, waxtarka ku jira ayaan idiin sheegaa. Kow, horta geedkan, bismillaahi maasha Allah, lafaha ayuu dhisaa, oo lafahaaga daciif haduu yahay, broccoli waa kugula talinaa. Maxaa yeelay waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira vitamin C oo kuu dhisaya collagenka jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa oo aada ugu fiican yahay waxaa la dhaho difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Wuxuu kaa ilaalinayaa difaacaaga hadduu xoog qabo, hargabka iyo waxyaabahaas influenzaha kuguma dhacayaan, maxaa yeelay wax badan oo waxaa ku jira vitamin C ah. Sidoo kaleeta qani ayuu wuxuu ku yahay feebaro, waa nafaqo. Sidoo kale waxaa ku jirta jirkaaga wuu u baahan yahay. Geedkan aada iyo aada wuxuu uga hortagaa oo caafimaadka wuxuu u fiican yahay dadka caabuqyada ka qaba kala goysyada. Aada wuxuu ugu fiican yahay caafimaadka jirka, maxaa yeelay qani ayuu vitamin C ku yahay. Geedkan dadka oo wadna xanuunka qaba ayuu u fiican yahay, maxaa yeelay antioxidant aada u xoog badana ku jira. Wuxuu qani ku yahay potassium, feebaro. Runtii aada iyo aada heerarka oo kolestaroolka sareeya ayuu hoos u dhigaa. Geedkan wuu fiican yahay oo dadka sokorta qaba aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Xataa hadaada sokor qabin, aada waxaa ugu yar karbohaydraadka ayaa ugu yar. Haddaba geedkan waxaa idiin sheegaa dhibaato uu leeyahay. Horta geedkan hadaa cuntidna, dadka maarata duuduubka waxyaabahaasuu kaa ilaalinaa. Dadka oo maxaa la dhahaa hooyada xaamilka aada ugu fiican yahay, sababtoo ah waxaa ku jira vitamin B, waxaa ku jira vitamin C baa ku jira, folic acid baa ku jira, feebaro nafaqa ah ku jira. Marka geedkan waxtarkiisa lama soo koobi karo, nafaqo waaye. Runtii waa idinkula talinaa. Geedkan waxyeeladiisa maxaa kamida? Dadka thyroidka qaba uma fiicna, way cuni karaan laakiin iskama badinayaan. Dadka oo xanuunka mindhicirada ka qabo asagana uma fiicna, sababta wuxuu ku cause garayn karaa dibiro ayuu u keeni karaa iyo gaasas. Sidoo kale geedkan runtii aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiin dadka oo dhiigooda fadhiistana uma fiicna. Sidiisa kale aamin waaye. Waa idinkula talinaa, qaaliyaad. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.